Wallaahi oo billaah oo tola Ilaahay untaan ku dhaartay, BK ugama bixin xag Ilaahay, ugama bixin.
Fanka.
Fanka xag Ilaahay ugama bixin.
Haye.
Fiiri, marka ana Ilaahay xaggiisa aan ku baxayo, dad maan leeyahay waa inoo arbacada maan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta meel kasta adduunka ku joogto, waxaan leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, sidoo kale kanaalka noo subscribe gareeya, iyo sidoo kale share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad markaasi noogu rabtaan. Ramadaan kariim. Runtii muuqaalkan raba inaan maanta ka hadlo oo aan caawa raba inaan ka hadlo, subaxnimadan raba ka hadlo, waqti kastoo ay ku tahay aan raba inaan ka hadlo, waxa weeyaan Iidle Yare oo runtii dharka kala baxay, baalahana ka rifay, aan idhaahda Maxamed Saciid BK. Arrinka kaasi ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Maxamed Saciid BK iyo Iidle Yare kule waa laba fanaan, waa laba fanaan ayaan odhanay, waa fanaan iyo wiil fanaannimada waqtigan gebi ahaanba faraha ka qaaday oo fankii faraha ka baxay oo Maxamed Saciid BK. Iidle Yare sidaan wada ogsoona, shalay muuqaal baan ka diyaariyay. Muuqaalkaasi wuxuu ku yani dalbanayay in runtii loo duceeyo oo loogu duceeyo maadaama walaalkiin uu xanuunsanayo. Isla maanta uu soo hadlay oo muuqaal uu hore u diyaariyay ayaa dib loo soo upload gareeyey, oo runtii uu kaga hadlayo Maxamed Saciid BK in aanu fanka dar Ilaahay uga bixin ee laakiin dana gaar ah uu uga baxay. In arrinka kaas ayaan rabaa inaan isdul taagno oo aynu si wada jira u daawano, kadibna wixii fikir iyo aragti aynu ka qabnay inaguna markaasi aynu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo la wadaagno. Kole fikirkeenu iyo aragtideenu waa inoo mubaax, waana inoo furan tahay. Qof walbana fikirkiisa iyo aragtidiisa inuu cabiro oo runtii asxaabta uu ku xidhan uu la wadaago waa muhiim. Siaan wada ogsoonahay, Maxamed Saciid BK waa ex fanaan, waqtigan xadriga fankii uu ka baxay. Labaa iskaga khaldan bulshooyinka Soomaaliyeed: fankii haddii uu ka baxay qofku, ma waxa uu automatic uu u noqonayaa sheekh? Qofku hadduu fanka ka baxaba, bulshadeena Soomaaliyeed waxay tidhahdaa sheekh buu noqdaa, masaajidkuu galaa, adigu hawlihiisu waa hawlo. Anyway, arrinkaas ayuu ka hadlayaa Iidle Yare. Waxaan jecelahay bal muuqaalkiisa inaynu wada daawano oo aynu inaguna taladeena ku darsano. Ee bale la daawada, saxaabe.
Wallaahi oo billaah oo tola Ilaahay untaan ku dhaartay, BK ugama bixin xag Ilaahay, ugama bixin.
Wuu dhaartay, wallaahi bilaahi talaahi, Ilaahay uuntay baan ku dhaartee, fanka BK ugama bixin xag Ilaahay ama dar Ilaahay ugama bixin. Aan ku socno bal.
Fanka.
Fanka xag Ilaahay ugama bixin.
Haye.
Fiiri, marka ana Ilaahay xaggiisa aan ku baxayo, dad maan leeyahay waa inoo arbacada maan leeyahay 7 bir kadib aan ka hadli doonaa inaan fanka baxay, meesha heshiisa ku jiro.
Dhiil.
Ha.
Haye.
Marka aan rabo inaan fanka ka baxo, ma 7 beri kadib ama 7 cisho ka bacdi ayaan odhanayaa fanka waan ka baxay oo waan ka bixi doonaa, yani aan ka bixi doonaa? Runtii waa aragtidu isagu Iidle Yare qabo. Bal aynu daawana inagu insha Allah xagga dambe waxaan ka odhano aynu ka odhano.
Qoladii waxay dhaheen xildhibaannima ku siinaynaa.
Haye.
Waa lagu booday.
Haye.
Hadda tabakaayo furtay, ma garata?
Asaga
Markaas tabakaaya caadi ah BK sonkor.
Horta ninka waa fanay runtii. Horta kaftanka waa la iskugu dhameeyaa baraha bulshada. Haddii aad timaado oo social media ka tahay qof ku dhex jira, waxyaalaha runta la iskugu sheego waxaa kamid ah kaftanka. Adigoo lagula kaftamaya, lagu qalaya, lagu bareynaya, lagu sheegaya ha waa sidaa iyo waa sidaa. Eg soo maad garan. Wuxuu yidhi qolyooyin baa u ballan qaaday in xildhibaannimo la siinayo, kadibna xildhibaannimadii waa loo gooyey, dabakaayo furtay, yani dukaan buu furtay ama meherad buu furtay, hadba saa loo yaqaano. Aynu bal ku socono.
Imisaad doonaysaa kiilo? Okay, asaa wareegada BK aadan guursadaa Ramadaan waaye, waa saaxiibkii, waa la kaftamo, ma garata?
Ramadaan waaye, laakiin Iidle mar hadduu meesha soo fadhiisto xoogaa marmarka qaar qanjiruufo yar way dhacaysaa.
Hurguf ah. Maya, maya, aan ku sheega walaalkeygiyow, marka adiga fanka bixis, Alla dartiis ugu baxa. Dadka qaarkood comment soo qorxay, maxaa soo eesa Ilaah hadee Ilaahay ma hadeen.
Sida FJ Xabiib oo kale.
Ag fiiri, FJ waxaan ku weydiinaa, ilaa hadda ma aragtay Cabdihaniyo hadlaay? Ma aragtay? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Ma arkin.
Dadka xaqa ma jeclo, baadarow. Ani runtaan ka hadlaa, ma jeclo. Maxaan BK malag ma inta qoys socod midila, ma garata?
Sax.
Malag Hargeysa waa imaana xoog kumana badar. Laangaab miya mugidooda?
Haye.
Ah.
Isaga buuxaas kuma qabanaya, haye, ka soco.
Gabadhe.
Haye.
Horta ninkan qosolkiisa, horta hadalkiisa 100% waa funny, qaab majaajilo ayuu wax u dhigaa, laakiin marka la rabo in wax laysku sheego, adigoo lagula kaftamayo ayaa lagu qalaya. Kaftankana waa layskugu dhameeyaa, kaftankuna waa runta oo la sarbeebay, soo maad garan.
Lagula kaftamo waxaa lagula kaftamayaa waxaa tahay. Wuxuu yidhi, miyaad aragtay Cabdihani oo adigu intuu fanka ka baxay hadlay? Sidoo kale Afji Xabiib bay soo qaateen oo iyaguna runtii ay qayb ka dhigeen muuqaalkooda. Maxamed Saciid BK waxaan jecelahay oon filaya weliba inuu soo jawaabi doono, Layaro soo jawaabi doono markuu muuqaalkan arko. Soo maad garan Maxamed Saciid BK ninaan saxaabnahay, nin aan isku dhownahay, nin aan isnaqaano kale iyo laab, nin aada u qalbi fiican. Runtii horta meesha waxa taala oo aan ka maqnayn Maxamed Saciid BK inuu fanka ka baxay, taa waa la wada ogyahay. Qofku fanka hadduu ka baxana automatic inuu sheekh u noqdo ma aha, uu microphone qaato, dadka wacdiyo, uu masaajidada galo, taasi qasab ma aha. Laakiin fanka wuu ka baxay, waxaa jira dooq kale uu samaysan karo, ama ganacsi ha samaysto, ama shaqaale kaleba ha noqdo, ama shirkad marketing ha uu galo, ama yacni inuu nolol kala samaysto waa muhiim. Maxamed Saciid BK soo wada ogsoonahay fanka wuu ka tegay, ma heeso, ma gabyo, ma geeraaro, meelaha sooma fadhiisto isagoo heesaya, isagoo luuqeynaya sooma fadhiisto, laakiin isagoo howlo kale ama borogaraamo kale wata ayuu soo fadhiistaa. Layare halkaa wuxuu ka cabirtay maadaama uu Maxamed Saciid BK weli kamaradii fiidiyowga aanu ka dhammaan, weliba qaab yacni dab dab ku qabsaa uu ugu jiro fanka, inaanu dir Ilaah uga bixin. Laakiin waa isaga aragtidiisa, qofka aragtidiisa in lagu qadariyana waa muhiim. Taas waa aragtidaada, Layaro.
Marka Maxamed BK iyo faanin badan bo hadda aawe FJ Xabiib aawe?
Wuxuu wada
Dar alla uga baxay. Soo maha? Maanta waa kana adduunkii intuu yani uu annaga waxaan ku weydiinaa FJ goorma waa xadiis barta laakiin?
Waa maalmo gudahooda lagu baranayo.
Wallahi de ayadoo soo qaada.
Horta ninkan huwa funny. Wuxuu yidhi FG dar Ilaahay fanka uga baxay, soomuu gelin, dacwad buu fidinayaa. Sidoo kale su-aal buu daba dhigtay, goormuu dacwadda iyo xadiisyada bartay? Eeg, kelmad yaroon ku qoslay ayaa runtii intan ku jirta, bal ila daawada.
Ujeeda laakiin Maxamed BK ma yaqaan maalin maxaa qabanayeen.
Istaqfir. Wuxuu yidhi laakiin Maxamed Saciid BK ma yaqaano ayada iyo xadiiska. Wallahi waa funny ninkan.
Horta aniga hal midaan saacidayso. Yaraanteena qur-aanka waa soo wada baranay. Xaafidul qur'aan wada nahay. Gadaal dambaa laga zigzaagaa mooyaane.
Laakiinse qur-aanku waa haynaa nagu
Ha, qur-aankii oo nagu jiraa kulligeena, qof aanan dugsi qur'aan la geenin ma lahan.
Ha, su'aal ku
Marka xoogaa haddii lasoo laabto, wax aan xoogaa ku bibilowna waa helaynaa dhammaanteena.
Horta midaan ku sheegaa. Aan dadka aan la kafta badan jeclaa waaye. Hadda BK oo kale nin aad wanaagsan oo fiican waaye. Oo qalbi wanaagsan. Ani dadka aan isleeyahay dadkaas waa dad lala kaftami karo. Aan horta la kaftamaa. Dadka qaarkood lama kaftamo. Abeegadan ku dhaho. Igu baxdo.
Waayo waa ka xanaaqayaan, way saameynaysaa.
Ha. Afatamina. Marka
Maxaa Saciid BK waa qof lala kaftami karo, lasoo hadal qaadi karo, isaguna runtii kuusoo jawaabaya weliba si bilaa turxaana. Anyway, Maxamed Saciid BK waa lasoo dhaliilay, waa lasoo galay, gantaalo iyo madaafiicbu Idlayaro kusoo gamay. San wada ogsoonahayna runtii Maxamed Saciid BK fanka wuu ka baxay gebi ahaanba, wuu ka tegay, wuu ka tanaasulay. Dee dagaalkaasina dagaal odhan kari maayo, waa kaftan iyo waxa furmay kaftan cusub oo baraha bulshada Idlayare iyo Xuseen Maxamed Saciid BK. Runtii Idlayarna iyo Maxamed Saciid BK waxaan filaya inay isku soo jawaabi doonaan oo jawaabtu sii socon doonto. Dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, anaguna waa ku qabsananaa arrinka kaana. Dee runtii kafta kaala iskugu dhaminaya. Maxamed Saciid BK-na runtii waa lasoo galay oo waa lasoo duray. Muuqaalkan isagaan gaarsiinaa. Aad baad mahadsantiin. Wajala programkeena ku dheeraado. Waxaan jeclaan lahaynaa kanaalka subscribe aad noo saartaan, sidoo kale muuqaalkan isla markaas noo la garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daydan xag hoose aad nagu reebtaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaa mar kastoo muuqaalka la garaysaan oo mar walba muuqaalku uu meel dheer gaadho. Aad baad mahadsantiin.